Tahay Daraawiish wixii duulna soo maray daayihayna dhaafshee kuwana u diga kuru. Dulmigii karuuriyo hadduu doobi buuxsamo inuu daato waa faral. Shimbir duulay soo noqoy danbaa hoosu soo celin. Shimbir duulay soo noqoy haba koro daruuraha danbaa hoosu soo celin. Dayaxaagi wuu dhacay, dulmiyowna soo dhaaf, digarabo habaarow dibna ha ugu soo noqon ilaa daayin abidkaa intuu samuhu daaqiyo duugana ana iska leh. Daraneesha midablow, ninka duubka kaa lulay, darajooyin kugu taxay, kaa dhigay rag doorkii, dabin looma qoolee, ha degdegina cagadhigo, nafsi ha u farriin diran, ha u yeedhan daa'iro, dibna ha isu qulufidin. Daraleeshan midablow, dulmi ha u qareen noqon, xaqna ha u dardaar werin, ha galaafan docofada, ha ku digan agoomaha, ha dulqiin masaakiin, ka dibirayna booliga deeq ha ugu silay. Maanso cusub oo la magac baxday Garbadiir. Barada Garbadiiriyada tafsiirkeeda inoo sheegaysa. Wuxuu geelu dararaa markuu gurisan daaqaa, wuxuu ramadku deexdaa marka uu nirgaha dayo, wuxuu awrku doobiyaa markuu qooqu dacaldhabo, wuxuu farasku dananaa markuu waagu daalaco, waxaa gabadh la doonaa marka guudka loo dabo, wuxuu geesi diriraa markay hiiri damaqdaa, wuxuu gabay dux leeyahay marka loo dareen qabo. Maantana darmaantii calansidaa diyaaroo dhawinaysa heestee ka rog dhacanta dayrow. Gudgudaa ka da'ay hawd, waqal baa ku maaxdumay, geediga la dalandaliy, doog raaco reeruhu la dareeri xoolaha, kaayaga sadaaqiyo meeshii degsiima leh dib baa looga celiyaa. Anna waxaan la dudayaa, anna waxaan la duubnahay, dareenkayga shidayaa, dunqulaashay waa kaa. Dantu waxay u baahnayd intaan doolka geediga la dareerin gumarada cid horseedka loo dayo. Dantu waxay u baahnayd baadida nin daydaya ka ditirana soo hela isku daadaheeyaha. Dantu waxay u baahnayd ducaqabo la mahadshiyo oday beela daajo ah iyo hanad madaalo ah. Dantu waxay u baahnayd door iyo waxgarad haga hayinbiyo madaadsho ah, marna geesi daafaca. Dantu waxay u baahnayd nabarrada damqanayaa doog iyo larh keenee midda weeye boogaha dakharrada saboolaya. Dantu waxay u baahnayd dihnigii galaydhkiyo dareen galow mid yeeshoo daakiraadda sare kaca. Afartaa dugaagado dahab miidhan mau xidhay iyo darayamuuskii. Rabbow waxay daashaday daruur heemanaysoo misna aan da'ayno soo haaba diiddo samalaha dabayliyo onkod iyo dayaan badan oo aan daroorayn. Rabbow waxay daashaday markay diriiro hooraan dooxadan hunguufta ah, dirri aan biyaha qaban iyo dhagax tixeedkii aan doo ka soo bixin, dhagalay dabaashiyo kalaa waana degahayn. Rabbow waxay daashaday gabno ololka aan damin misna aan qof deeqayn maqasheedana u daran. Rabbow waxay daashaday sage duubi weynoo haddii duunya lala tago ama deedda loo kaco duhurkii xaraamoo dirir iyo rogaal gelin. Rabbow waxay daashaday rati doobta laliyo haddii geela lagu daro daruuraan shafsaarayn ama qaalmo deercada weligii dalaandayn. Rabbow waxay daashaday dibi gees biciidloo markuu maalmo doog cuno ku durduriyo maatida iyo daaca goodlaha daxosh waaya qooqiyo awr dabar la'aan dhacay. Rabbow waxay daashaday marti aad dar yeesho dar ilaahu soortoo markay diiftii reebeen reerkii ku duulo maalkii dareersaday. Rabbow waxay daashaday damiir beecu yaaliyo duul la soo kiraystiyo dabagaab ciyaartiyo haweentuba durbaankiyo guulwadowna daadihi. Rabbow waxay daashaday golayaal dihaal qaba oo gacalkii doortiyo shicibkii dafirayoo xaqdaboo la jaaloo samayihii la diidiyo.
Madharaari duubtoo oo boqor Diqyaanuus sandareerada u qubo. Rabbow waxay daashaday golayaal distoorkii, xeerkiiyo dadnimadii iyo diintii faasaxay. Rabbow waxay daashaday dircuniyo rurmowdirir, maqaraaro dabata ah, qawlaysatiyo dulin, dufalliyo afmiishaar, weeraha dadqaadka iyo tuug idala'sada, makhajiliyo duuflaal iyo reer madoojaha dumarkuu la caytama. Rabbow waxay daashaday iskudiriyo kala dile, dabsokeeyo nagushide, derisnabada kala rare, dermaduu kulladay gube, mid wanaagga daafiyo u yaqaano daacuun, xumahana ku diirsada. Rabbo waxay daashaday ilmo socodka diinka ah, midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn. Rabbo waxa midaan daaqsi maqaleed waxba looga diranayn, dardartana dhegweyn ka ah, dulyaraanna jinac ka ah, dayro waalidkii ka ah, danta xoolamoog ka ah, bacaw doobirtana ka ah, duunka hoose cadow ka ah, dalqadana cilaan ka ah, garashada damiin ka ah, waxu sheegma didib ka ah. Rabbow waxay daashaday nabar aan dawo lahayn, Dalsan aan ushi lahayn, dar aan oontiryo lahayn, ood aan duddo lahayn, aqal aan dugsi lahayn, duqay aan tashi lahayn, da'yar aan karti lahayn, duug aan cisi lahayn, digtoor aan cilmi lahayn, dayax aan caddo lahayn, dawlis aan sida lahayn, irbad aan dumba lahayn, daabad aan haynahayn, ummad aan distooriyo dilo khaayin celisiyo xakamiya lahayn dabar. Rabba waxay daashaday mid ibnaha ka muumina, qalbigana ka daalina. Rabbo waxay daashaday mid dulmiga xalaashada, anna iiga sii diga, mid sinaanta daydaya, eexdana dugaashada, mid iftiinka deliye ah, anna daaraday gura, mid dirsooca muxarima, isna diiradda u sida, mid wuxuu dalbada helaa, anna tayda duudsiya. Tale waxaad ku daysaa, hadalkana ku duubtaa, ninba khayr damaaciyey, daahana u fiirsaday oo fulayga doqonkii daandaansadaan ahay. Anna digasho ma xamilo, deelqaaf ma qabatimo, dulinimo ma qaayibo, waxsabiya madaadshiyo badakaama iga dhigay. Waa duruufta lagu jiro, dantu way qasbaysaa. Afartaa ku darariyo dirir seel ma weydiyo, sida dayrta halalood, dooxiyo tayaagaha cirda lalaqaadiyo, waqal waqal iyo daruurtii. Waxaa la yidhi odaybaa adhiguu raaci jiro, wuu roonaa. Deedna maalin ku uri shir baan tegayaa islaantiisii oo waxoogaa xoolamooga lagu xaman jiray. Maanta adigu adhiga raaco, aad u ilaali idaha, weliba lexdaa bariweyn la yidhaah ilaali. Bariweyn waa lex tabisa, waa habeenkii, weligeed may dhalin. Dabadeedna islaanta barqadiiba way seexatay, daca waa timidoo bariweyn bay runtay. Casarkii gaabnaa odayga ka tuurayaa yimi, adhigii buu soo dhex maray, laxdii buu ilbaadiyey, bariweyn buu arki waayey. Wuxuu ku waxaa ku weydiiyey, bariweyn maan arkayni, ma bahal baad siisay? Dabeedna waxa dee waanaad arkayna wada badaraysaye, laxdu adhigay ku jirtaa. Iyagoo murmaya ayay dacwadii maqashay. Dacwadu waxay tidhi, naayaa ba'doy, beenta iska daa, waadigii beye, beenta iska daa, barqa seexatee, beenta iska daa, bariweyn cunaya, beenta iska daa, adiguna ninbaas bilista iska daa, adiguna ninbaas bilista iska daa. Weli dacwo ka fariidsan odaygii islaantii isku adiguna ninbaas lista iska daa. Marka odaygii islaantii ayay isku mustaxday. Waa duriyas. Markaa ujeeddada waxa weeye, nimankaynu gumaradii u dirnay dee baasha ka seexdan dacawa cuntay ayay leeyihiin, xerada ku jirtaayo waydii dhalaysaa, ha degdegina. Waa duriyo saban hore, casal weeye dabadii, odaydaan ciroolii idihiisa duudda mayracu dabaalkii dareen lexejecelo weeg.
Laxduleedka lagu cunay dacaw aadiyoobiyo daaligay guduudane daymada ku suugade kuyada habadhoylaay durbatabay gabalaxiis duryayo cirkayskee sida aaddi naahiye doobtiyo xubada saydh dirirna isu waaxwaax istifaacday oo tidhi eehoy dugsiiyo daalkiiyo haraadkiyo golcastaad la diidoo waad arag darraysee duqdu sumada duqdu goosankaasay dacalkeeda joogtaa galbatadan daraaddeed loo duray miweynada dayadii cuntaa timi dacwaddana garsoorka ah kute hadal ba'doy daa dugtay saakacaadhay barqa ari dareerkii waa taadayaantee hadh arooryo dayatee hurdadakharta khuurada kaga daraninaysee been lama dilaystee haddan seegin bay tidhi. Adiguna maduunow calafduug ma yeeshee dabaweyn haddaan cunay daa'im baa i siiyeye ha dagaalin oorida dalaaqdana ha maqashiin darantiyo waraabkiyo deegaanu raridiyo daaqaynta xoolaha cadba uma dadaashide ha degdegin qofkay tidhi lama dila haweenke. Waxaan uga dan leeyahay ragga meesi loo diray daayacay waxoogii ka durduushay bahalaha maxay dooda beenta ah muran iyo isdiidsin hadalka ugu daraya. Afartaa dar ma u xidhay ma durduurshay sida geel hormo kalena soo daa. Wuxuu doonayaa gocor inuu diga qabowdiyo dabakhtiyay afuufaa dakanooyin dhidhiyaa dawan cudur tallaala duufaanna kiciyaa degalkeenna biiyaa. Wuxuu doonayaa gocor inay habadad qalatii ubadkeenna dubataa isaguna la dooxdaa dhaylada la diirtaa la dugsada shareeryaha. Habartaa dadqalatadaah yaa garanaysaa? Waa qabyaaladda, ma aha qof dumar xagga ayaa loola kicin. Humaagaynta suugaantay ka mid tahay deelaydii duqdu nirigtii kama gurin isku dululcereentee dowlaab gorofkiiyo cunay. Qabyaaladii duq bay u bixisay qabyaaladii. Cabdi Iidaan baa lahaa, Allah u naxariisto. Xasan Geli waa kii lahaa la dareen qaniyada duqdii reerka inay tahay. Hadraawi muxuu lahaa? Guumaysi dhalayow adiga iska dhololo dhabta gocor ku haysto dhaashigii saboolkiyo isagoo Octoobartii ka hadlaya. Marka maaha qof dumar ayaan loo qaadanay, qabyaaladaynu ka hadlaynaa, waa dadqalato. Wuxuu doonayaa gocor inay habadda qalatii ubadkeenna dubataa isaguna la dooxdaa dhaylada la diirtaa la duxsada shariiryaha. Wuxuu doonayaa gocor inuu doob tacliin lihi damaciyo hambeelaa derbi jiif ahaadaa midna baawar derajiyo xildig reeta ku ansaxay hadba xaajo dalabliyo habdee laga ku qaataa. Wuxuu doonayaa gocor qubanaha dayacantaa maatida la duudsiyey dayradhaafka jiilaal inay diilaliyo dhaxan debadaha u hoydaan isna aqalla daahweyn ku dakeeya keligii. Wuxuu doonayaa gocor sidaan daacadda u ahay halgankaan dirida adag kaga dhagay ris iyo doox dibindaabyadaan maray inaan hogor dugsooniyo daaltirasho waayaa isla daashandaashaha dowladaha kan tarandacay dhulka midabka doogga leh daymada cagaarka ah quruxdana la daawado inuu soo dalxiisa wejigiisa dahabka boodhkii ku duulana diib lagaga dhaashaa nafta dawshad iyo buuq laga soo dabiibaa. Wuxuu doonayaa gocor inuu god iyo bohol dadan hir sakaara lagu dago igu sii duduuca lafahayga duugaa hadhowtana diyala'aan dafiraad wallow badan raacdada ku didiya dacwadayda qariya. Wuxuu doonayaa gocor inuu dahab ka dhiga maar dambaskana ka dhiga luul samaxuma ku doorshaa. Wuxuu doonayaa gocor inay kala dab raacdaa dangalooyin noqotaa iyo jeesas kala dida. Dawo mala shirbeereed, dawo male, dawo mala shirbeereed iyo ruux duraansaday, dawo mala shirbeereed iyo dawdarka aflaxay. Qaran baa i deeqee anna diiday reerreer ma hungowda daacadi haba loo daraadee. Garan meesha midablow ninka duubka kaa lulay darajooyin kugu taxay kaa dhigay rag doorkii dabin looma qoolee ha degdegina caga dhigo.
Nafsi ha u farriin diran, ha u yeedhan daa'iro, dibna ha isu qulufidin. Daraleeshan midablow, dulmi ha u qareen noqon, xaqna ha u dardaar werin, ha galaafan docofada, ha ku digan agoomaha, ha dulqiin masaakiin, ka dibirayna booliga deeq ha ugu silay. Dar alleeshan midablow, dadka garangarta u yaal waa duul ismahurto ah, waa dir iyo daabaan, waa uliyo diirkeed, carabka iyo labadan isu soo dumooye, kala didini, kala didini oo halis. Nin khiyaamay doorsoon, ninka dayriyaa eed, ninka dumiyey leelleel, isku dubnidooda adiguba ku tahay damal iyo deer wax caabiya. Dar alleeshan midablow, hadba damaca laaciyo ha siyaadin dalankaca, doolaala ha u dhiman, ballan hore ha dacal marin, ha dayicin, ha dayicin, xil weyn baa dumadaada saaran. Daralleeshan midablow, nabad iyo degenidaa lagu kala dambeeyaa adiguba ku darartaye, bal u fiirsa dacallada docahaaga qaar eeg, dugayayda dhiilada sida loogu dabar go'ay, deris aad ka baga tidhe. Dar alleesha midablow, rag sidaada diri dhacay, dibse lagala ayn go'ay, daruur mooday dhalanteed, haabhaabtay dunidaba degta inay ku qaataan kibirkiyo durduradii, muxuu daasho daashuhu dayn iyo jardheer iyo daada iska raariyey. Daraleesha midablow, diintana ha caasiin, ha dafirin ilaahbaa dulbadni iyo naxariis galladiisa daadka ah kugu daajinaayeen. Dhinacaaga dogobiyo dubaye iyo naariyo duqulaaqna ha u hurin, nafta meel u daran iyo ha u dayrin, ha u dayrin gurigaas. Daraleeshan midablow, ninka dhagax dixeed iyo dundumooyin la hadlaa dux ka gaadhi maayee, sallax erayma diiqee, doocaagu ba'ana, bal mar u digiigoxo ha lagu duceeyey. Nin dardaarmay baa yidhi saddex dayro lama qoro. Soomaalida waxay ku mahmaadaa saddex laysma yidhaa: waa deegoo dhaqan maayo, waa daciifoo kori maayo, wuu dalleeriyoo mudan mayse. Dabeedna tii ayuunbaa la suugaamiyey. Nin dardaarmay baa yidhi saddex dayro lama qoro, dadna looma quursado. Dhaqashuu ka yahay deeg, korid buu ka yahay ducuf, iyo wuu dalleer yahay, danna weli umaad mudan. Dabuu weeye dhaxalgala, waxaa loogu digayaa ninka kibir la diidee dalaagsaday asaagii. Afartaasi waa duud, dayib weeye qunu baxay, waa degalsan iyo haw, qormo kalena soo day. Waxaa la yidhi waraabaa reer barriinsaday, habeen walba uu soo dhacaa, halkaa mascirirta ayuu ka galaa kadin ee xeradii, halkaasuu ka dhacaa, neef buu qaataa, duddaduu kala baxaa. Habeen walba xaajigii reer kale wuu eryadaayo wuu ka soo ridi waaya. Dabeedna markuu adhigiiba dhammaan gaadhay, beeshii meesha taagay wixii rag joogay waa loo yeedhay. Rag allow taliya baa li taliya. Wahalkii waa la raadiyeeyo meel quru ka galaayo, waa mascirirta, waa xaggan hore, duddadana wuu ka baxaa. Dabeedna waxaa la yidhi halkaasaynu god ka qodayna, maalin baynu ku dhammaynaynaa. Dabeedna god weyn oo hadduu waraabu ku dhaco aan ka soo bixi karin ayaa la qoday maalin keliya. Waa la qariyayoo duur iyo caws wixii la hayay ayaa lagu afsaaray. Waraabi waa caadadii wuu iska yimi. Dabeedna intuu dhacay uu adeegii u dhacayoo wankii sumal ayuu qaatay, godkiibuu ku dhacay. Xaajigii oo maanta o dhan hurday, marna godkuu qodayay, marna ragga hilbaha siinayay oo isilowsan oo gabasan baa ka daba cararay, godkiibuu kaga daba dhacay. Waayahay, bele way dambaysaaye, halkii laga bixi lahaa waraabidee wankii sii daaya, ila wan cuni maayo, isaga baa akhira tegey. Dabeedna wankii iyo ninkii baa dhinac u durkuuray, waraabina kooniisa soo taagay. Taasoo kale miyaa aragtay? Haddii uu ka bixi lahaa sallaankii waraabaha taagan. Dabeedna ninku isagu halkan uu isdhiibay, uu iska halkan uu xoogsan yahay. Waraabi uu booday, uu haddana soo dhacay, uu booday, uu haddana soo dhacay, uu booday, uu haddana soo dhacay. Markii dambe intuu xoog u booday ayuu dabadii soo qabsaday, cabaar buu meesha haystay.
Xaajigii baa soo caro waraabe baritaabay dabadiisa ka saar. Beeshoo danood iyo dayr iyo afmeerta oo dirirkii cawneed maansheeyey dunidii, waraabaa dagaago reer buu dalaq yidhi, wanweyn buu ilkaha daray, dudadaanu kala dhacay. Habeen kalena soo doon dayluu ka buuxsaday oo aan dib loo arag. Habeen kale dubaaggii riihirmaa ku durufaaq. Habeen kalena daahoosh muskuu soo dardarayo daabaxuu mid qaatoo duleedada ku soo cunay. Dufku bixe habeen kale sabeen duudka kala jebi, sarar iyo lag dagan buu ka dibiray dhurwaagii laqayuu dardarayaa. Caawana mid darayuu ku darsaday kuwii hore. Habeen qura ma daahee, sidii duunyo uu dhaqay ama dayn ku leeyahay, aaskuba hadduu dumo reerkii wuu dul joogaa. Odaygii Ducaale dambaabaye xoolaha lexejaro damqaysiyo ciil baa dishoodoo duqushaama reeriyo ahminkiisa dabar go'ay iyo dumar canaantii cadhadii istabigaadh qayladii dalluuntoo deris iyo xigaal iyo warac baa la doonoo raggu madaxu diirmiyo qaafa doora baa timi dooyaysta geedkii tashigiina lagu daalay. In la qodo dalluun dheer oo cawsdameer iyo duur lagu areerimo ayay tale ku daayeen. Waraabii degdegi jiray isagoo dihaal qaba xeradii daf soo yidhi, sumal bariidhadaaluu mustambeedka kala baxay. Digdigta iyo fadalkii hadba baalla daymaha isagoo dakana qaba shaxdii loo daleeyiyo godkiibuu ku dula yidhi. Qosol wuu dambeeyaa odaygii Ducaalo qardada iyo daalkii la gataati duuloo sarro dheer duraantaa didmadii baraarkiyo dayday ku toosoo doodiyey itaalkii digifdigifta raacdada dayr waa xambaaro wuxuu dulundulceeyaba madaf yidhi xabaashii danbaa tidhiye xaajiga dhidarkii isdaawade. Hadba labada dowsare didmada iyo cabsida qaba booraanta daynka ah midba dhinacu duulaan waana la isdul joogaa. Ku dayo waraabii godka daakhilkiisii harareemay dabaddii wuxuu yidhi ma duushaa kolba duudka saru qaad waa diriye qararkii jeeyaha la doondoon. Odaygii ma daahine dallacaadda baritaag cadowgu alla u dagay muudiila kaadiyey. Ujeeddadu waxa weeye kolba mid baynu ceel ka soo saarnaa markaas dubinownaa. Waxaan uga dan leeyahay dir waraaba taageer sida loo waxaan uga dan leeyahay dir waraaba taageer sida loogu daran yahay ama loo dalleensaday dareen ma lahaadaan. Xasaskooda dayrkaa halka dagan ma eegaan, ma dallaalimeeyaan. Dir waraaba taageer damac iyo dhurwaagii duulaanka ugu yimi xeradooda dunyada bahalkii dareersaday daldashee wax kaga tegey in la dila ha joogtee waabay sii dalliciyeen. Dir waraaba taageer hantidooda danayiyo darxumada iyo habaqlaha daayaca laabaday. Dir waraaba taageer dunjigoodu waa gobe waxa keenay dubudhaca dhaqankooda dowdilan. Waxaan uga dan leeyahay weligeed dad liitay, weligeed dad liitay dowlad xumi ka dhalataa waa dabeecad soo tiri. Dowladnimadu waa geed, waa damalka la harsado, marna waa daleeliyo bactaleesha dabadda ah, waa laba daryaaliyo dugsi celiyo gowraha, marna waa dadiye dhaxan lagu diirsan waayaa. Derbi weeye culusiyo dubba cadowa lala dhaco, marna waa hub dananoo lagu dilo sokeeyaha. Iyadaa dadnimadiyo daawaysa gobonnimo, marna way la dirirtaa, iyadaa wax dumiso dulligay hormarisaa. Waa daabad ruuxii.
Dahrigeeda fuulaa danyar ugu adeega, marna waa darmaantu nacas darajo moodaa, waxa dagan ku booba, booriga ku daaqa, dabadeedna eedaa. Dulmi weeye lagu jabo, marna waa xaq daalacay, waa duciya raynrayn, marna waa abaardama. Hadba waxay la dooc tahay, la dareen wadaagtaa cidda wadaha doonta ah ama darawalkeeda. Shicib dowlad waayow, shicib dowlad waayow, miyaa roob kastoo da'a garbadiiri weligeed nin daguuga waaye? Innaguna dabciga qaran ummaddeennu dul ahaan meeshiiyo dabtuurkii hadba mid u darraadoo dabra sowma waayaan. Shicib dowlad waayow, xaajada markaan dayey dusdusiyo khiyaamiyo ildamuuqsi baa jira. Shicib dowlad waayow, dibnaa kuu halaan hali, uurna waa la dabayaa. Shicib dowlad waayow, doonidaan ku joognaa duufaan bay u halis tahay. Shicib dowlad waayow, daabta aan dhisaynaa dhanka kaley ka dumaysaa. Shicib dowlad waayow, ruqahaa dar leedahay dabaday hayaan qaar. Shicib dowlad waayow, dardaraadda faanka ah, afka beenta dowdabay, aragtida dirsooca ah, himilada dayowga ah, boholaha dalluunta ah waa lagugu dagayaa, dabin baa la dhigayaa, lala gaadayaa, deer geli baa la dilayaa, dibi baa la qalayaa, doqon baan ka kicin qiiq. Shicib dowlad waayow, isma qarisa daacadi hadday riidub leedahay dabaday ku qarinayn, tiisaba daryeelaa adna kuugu dari kara. Shicib dowlad waayow, dilaal iyo mallaal iyo diriq naarafuuf iyo nin dallaa ku kala gura. Shicib dowlad waayow, daad furay mahiigaan, bari waqalka dayreed, guga Doollo ka onkoday, duufaanka weer kale, waxaaraha da'milicdee doogaasha ku afurin, daratiya jaqadha galay, duuflaha xayeeshka ah, daqashada qabowga ah, qaar looga dagagarin, xaggee waxa ka daqaqama gabayooxa labadega uga daadgurayna. Shicib dowlad waayow, rimadii la daajee, hadba rabadi doogliyo doh bannaan la geeyee, u si tiriyey doog jiray, markay fool la dihatee u daruuray gaawaha, gabna kuma dar yeeshee, mar hadday hudeeliyo deeqi weyda maatida ama diidda mirigtaba, dib inuu xaraashiyo inuu daabaxaw furan. Shicib dowlad waayow, gabadhii la doonee aqalaba daryaaliyo dadab lagu aroosee laga dhiibay duunyada, mar hadday danteediyo alab dumar lahaa iyo garan weyda dowgii oo daadu soo galo, waa damal har waayee, dowladheed ninkii qabay dalaaqiyo wallow furan. Shicib dowlad waayow, curad loo dadaalo, dacas laga ilaasho, degta waaya lagu siday, markuu dooblaxaadsaday hadduu waalidkii dido ama daacaddii jaro, abaaldoonis weeye, ma dugsiye ninkii dhalay inuu dayriyo u furan. Duurxulkeedu wuxuu yahay ama uga dan leeyahay, mar wakhtigu diraac yahay, daankulul abaareed loo raray degmada Haw, dixa lagu habeen dhaxay, hayinkii diboodee, habeenkaa dulboodee, intuu gooyey dabarkii duburaha ka xulay Haw, aardile aardile dul how raran. Afartaa danguudiyo dacwad laga aloosiyo, sooyaalka duugiyo runta oo laftiiriyo, damqashada xilkaygiyo qalin qalin iyo dawaadi. Bari way ka dayrsheen, bogax doogii kama bixin, guban waa dab iyo halas, ooga roobkii kama di'in, dubadow hasheennii xaggee loo dareershaa? Daa'imaa la joogtee, bal abwaanadii doon kolay daad madheedhiyo daanbari u foofshaan ama deexba geeyaan. Bahalka dhaa maroodigu waxaa la dhaqan buu leeyahayo, marka ay raxantu tooreynayso waxaa horgala arbaha. Ka yaree dhashay waxaa la yidhahdaa wuufanays markuu yar yahay. Markay qaalinta noqoto tii dhidigay waxaa la odhanayaa qalanjo. Labkeedoo qaalinkiihina waxa weeye waa laqan. Tii raxanta dhashay waa gosol, kii weynana waa arbay. Arbaha horgala markaa raxanta, deedna laqankiibaa cararo uu istijaabinayaay, geed weyn buu jebiyaayo waddadu dhigaa. Arbaha deedna duwa, laqanki wuu korayaa, arbina wuu gaboobaya, waxbaa ka dhacaya. Maalinta uu duwi kari waayo geedkii Uu la qubjabiyo arbuhu xilkuu tirinayaa, wuu ka baxayaa raxanta, dubna loo arki maayo, wuu miro tegayaa. Naga aabbaheena xilkana dhiibi maayo, jirdahana duwi maayo. Maroodiga duqoobaa, maroodiga duqoobaa duwi jiray berihii hore, dhirta laqanku daadshee, dabcigaan aqoonayn, da'da uufanayskiyo qalanjaa durdurisee, arbayaho ku daraya, waad raxan weydaysay, orod webiga duldhaaf, dooy iyo dhuldheer qabo, duubkiyo xilkana dhiib. Saddex, saddex lama dugaashado dulmi iyo gareexaad, guri dulinku muush yahay iyo tala digtaateer. Ninka yidhi dar baan xidhay, dayadaa ka dhaansada, dadna wuu siman yahay, soda ceelka loo degay muxuu faan darooriyey? Diidiiye hadalkiyo kibirkiyo dannaamigu doqon aragtowca taadaba u daayo, hadduu dadaray dhiiwaal aduunbaa durduurtaye, ma afurin dadweynii. Siduu yidhi digtoorkii, digtoorku waa Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacade, waa Cabdilaahi Suldaan Timacade wey. Ma afurin dadweynii siduu yidhi digtoorkii, dambarkeedii Maandeeq nimaan doonin baa dhalay, shicibkii dagaalamay ayaa daata suuqyada. Daayeer qadhaab tegey dantiisuu jarmaadee, fulsho ruuxa daaqow, anigiyo diraaraco daawaysan mayno, duuf kuma qadeeyee, waxba yaan laygi dudin. Ku darsoo walaalow, dad waxaan u necebahay ninka daacad gowracay iyo diradiraalaha danwadaagta kala raray. Darmo wadari jiiftiyo aqalkii dugsoonaa iyo labadaryaalii qarankeenna deeqee, salkadhaban dullaamiyo daafigu gilgili jirin, waxa ay ku doorsheen guri aan darooriyo ina daadka celinayo, oo dadabtii hoosiyo foodsaarki diirteen, oo udubki daacoo durba soo qadoodsamay, iyo buulduqeed raba inuu duma ayaan dhow. Dubur laxanin joogow, taladaada dabacdiyo xilka kaa dalooshamay, galdalooladaadii horintii dadaashiyo tiifii guddadii waah. Bale laga ducaystiyo haaway derderaniyo dooxatiyo wareentaba, kolay tahay Daraawiish wixii dulna soo maray daayinhayna dhaafshee, kuwana u diga kuru. Dulmigii karuuriyo hadduu doobi buuxsamo inuu daato waa faral. Shimbir duulay soo noqoy danbaa hoosu soo celin. Shimbir duulay soo noqoy haba koro daruuraha danbaa hoosu soo celin. Dayaxaagi wuu dhacay, dulmiyowna soo dhaaf, digarabo habaarow, dibna ha ugu soo noqon ilaa daayin abidkaa intuu samuhu deeqiyo duugana ana iska leh. Alla ilaahay dadkaygow, daraad waad asqowdeen, shalaytana dayowdeen, maantana darjiidheen. Waxaad daydayaysaan aan kuu dardaarmee, daliilkiiyo qur-aankiiyo daahyada Furqaaniyo xaqu diinta weeyaan, misxafka aan sii deyn. Hadduu gabay dux leeyahay, hadduu gabaygu daris yahay ama loo kitaab dayo, adigaa dabka u sida guulee da'daadee, maansadu dir weeye, degalkay ku dhalatow, daad soo jirfaday iyo duufaankii xiisiyo hoohiga darooriyo daruur curatay baa tee, godku degay adowgaa ku aroori deelley, daaraanta faallee xaqa dubu soo xidho. Soo durug af guriyow, adna Caamir haw dagan, dalmariyo jiheeyiyo ha dawamiyo meecaa, ha dareema Mawliid, bedel daabad haw koro, Weersama ha daabaco, Cabdigeydhna haw diro, Mursal haw dabaaldego, budiyuu ka daahine, budiyuu ka daahine, dabayla haw sii fara. Ha dubeeye Xaalleef, daadihii Sandheerow, dabka Maxamed haw shido, ilka jiir ha daaree, duqulaali gurayow, darandoori wabaxow, damalkii Aftahan iyo Caatana ha diirsado, raggii daala jiray, raggii daala jiray iyo Mustafana ha daakiro. Darawali badeedow, Nuux Maxamed Yeeqsii haybana haduur xulo dhuux digaal ayuu hadhi hootada u dhali doob hadaleeya ubaxdana geeraar nin daaqsaday xikmad baa ku duugane waa danab cajaayibe yaanu mil dushiidhayn ina Baasha waa duqe xiinkiniin dirkiisii dumad gowska ha u dhigo Caliduulna maahmaah ha ka baadha diiwaan. Caaladhuumadaahee heeshigu dareersaday intuu maro dambeedada ha midhaala doobiga dibna hadal ka soo baxay deelqaaf ma waayee qoranaa haldooree daridiiyo dhaliishiyo ha ka jiro dildaalyada. Wasalaamu calaykum